Fayskii saddexaad ee biyo-dhaanka guddiga abaaraha heer qaran ugu talagaleen deegaanada gobolka Buuhoodle ayaa laga bilaabay deegaanada Xamar lagu xidhay gobolka Buuhoodle. Kulan lagu daafurayay biyo qaybinta degmada Xamar lagu xidhay gobolka Buuhoodle ayaa waxaa ugu horeyn halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmadaasi iyo xogayaha degmada Xamar lagu xidhe, Cabdinuur Axmed Jaamac, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle, sidoo kalena ka mid ah guddida abaaraha gobolka Buuhoodle iyo odayaasha waxgaradka deegaankaasi, ayaa u mahad celiyey guddiga abaaraha heer qaran barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdi.
Kan ku daafurana ku shaacinaynaa biyo dhaamiskii degmada aan naga soo gaadhay guddida abaaraha heer qaran oo hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Runtii maanta waxaan ka bilownay degmada Xamar Lagu Xidh iyo nawaaxigeeda, sida deegaanka Qararo, Guduud, Xoore iyo inta lamida. Sana deegaanadan inay naga raalli ahaadaan oo maadaama ceelashii ay galeen saxmad aad u adag oo jaama, taasaa keentay in kolley habsan dhaco. Waxaan kaloo mahad celinaa Ilahi subxaana watacaala. Marka hore Ilaahay baa horta naga soo jebin kara abaartan iyo kulaylkan. Halka waxaan uga mahad celinayaa guddida gurmadka heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Waan la soo gaadhay biyahaasi, maantana waa bilaabanaa, deegaan ka bilaabanaa. Haddii Alla idmo, waxaan rajeynaa insha Allah inay nagu dhammaadaan khayr iyo magaranaysaa guul. Aad baa mahadsantahay.
Guddiga heer qaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta nabad gobolka keenay ee uu ku wareejiyey gobolka Buuhoodle barasaabkiisa. Barasaabka gobolka Buuhoodle wuxuu gaarsiiyey qaybtii loogu talagalay degmada Xamar Lagu Xidh. Tiibaan maanta u nahay oo maanta aanu ka qayb galnay iyada oo la qaybinayo biyihii degmada. Jamhuuriyadda Somalilandna degmada Xamar Lagu Xidh xildhibaano fara badan iyo wax soo saar badan bay gashatay doorashooyinkii sidkanaa ee sanadkan dhacay. Waxaadna moodaa xoogaa dadku inay dee maaragtay baahiyaheedii iyo nidaamyaheedii aan hoos weli wax badan looga qaban. Waanu ognahay dadka cabashooyinkooda, waanu gaarsiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay maaragtay hawshaas degmada Xamar Lagu Xidh si gaara u eegto. Waa degmo cusub, waa degmo aan kaabayaashii dowladeed iyo kuwii caafimaad iyo kuwo dowladeed iyo kuwo waxbarasho iyo kuwo biyo iyo waxyaalo badan oo maaragtay baahiyaha dadku tabayaan le aan lahayn, MCH na lahayn, waxaysan lahayn riigagii oo kale, waxaysan lahayn iskuuladii dugsi sare, waxaysan lahayn waxyaalo kasta oo maaragtay asaasiyaadkii wax dowladeed iyo wax bulshada midnaba male. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaanu gudbinaynaa baahiyaha dadkani ay noo soo doorteen waxay ahayd inay maaragtay loo qabto, oo markii horena dee lalahaa dadka malaha in wax lasoo doorto, dadkana ay shaqeeyaan. Insha Allah dadkan waajibaadkooda waa qabsadeen, waajibaadkii dowladda dhiman insha Allah.
Cadaynaynaa inaanu degmada Xamar Lagu Xidh joogno, biyihii guddida abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo ay noo keentay qaybtoodii Xamar Lagu Xidh, degmada Xamar Lagu Xidh iyo inta tuulooyinka hoos taga inaanu ku bilownay.
Maali Gadari, warbaahinta qaranka Somaliland, Werwer.